Maanse Timacaddaa lagu ogaa, mawdkii baa dilay. Muumin iyo Waddani buu ahaa, waana lay marag. Murtida aabbaheeduu ahaa, gabay mahiigaan. Mahadhooyin buu reebi jiray maanta oo kale, malkadu ka soo qaadi jiray. Way madowdahay, nin meeshiisii noo buuxiya oo mudan haddaan waayey, kolka inaan majiiraha qabsado milaygu noo sheeg. Kolka inaan majiiraha qabsado milaygu noo sheegye. Nin raga ayaa malkada ceelka gala maalintii adag. Nin ragaa madaha ceelka gala maalintii adaga. Maqla oo gabaygan miisaama, waa lagama maarmaan. Kolley madaxi eed waa qabtaa meel la joogaba, mucaaridkuna waa shay jira oo caalamka u mida. Sidii ay qof ula muuqato ayaa midila yaabaa, marna lagu heshiis maaha oo muranku waa yaal. Marnaba lagu heshiis maaha oo muranku waa yaal. Mas-uul haddii la necab yahay sidaad adigu moodayso, maalin uu food kuu soo maray ayaad maya tidhaahdaa ama mawdkiibaa dila. Kolkay gaadha madashii ee qarankaa in meel lagaga dhaco waa ilamaan dadan. Calankaa muhiimka ah ummaddaa meesha loo sudhay waa madax bannaanida. Waxa uu noo matelayaa in la moodo reer oo sidaa lagu muraad seego oo magacya la isula baxaa waa ilamaan dadan. Waxaan mawle kuu qorin haddaad magana raadcayso qorshihii aad maagtay iyo hadduu malihii beenoobo, miyaa nabadda mool dheer ku rido? Waa ilamaan dadan. Mabda'ana khalqigu waa isqabtaa waana kalamaan. Wax majooratiga loo cuskaday meel ha loo kaco waan maleeganayaa. Hadday taydii mari weydo, shisheeyaan marti u noqonayaa, waa ilamaan dadan. Maqaarsaarka geelaa fahmoo waa ka baalmara miidaamahaan dhegalahayn. Mawd hadduu helo arligu waa maguuraan. Haddii aad sahalo moodeen, muquunaan dhulka u bixinayaa, waa ilamaan dadan. Marxalooyin adag uumiyuhu waa la soo maray. Magaxumo wixii reebayaa laga mildhaabaa. Maskaxda laga abaaroobay bay dhibaysa moogow. Su'aalahan muhiimkaa dadkaan meel u dhigayaa, marka ay jawaabtoodu noqon mowlahaa garan. Maqla oo murtidan qaata, waa lagama maarmaan. Soomaali magaceedii yaa ficil ku maydhaamay. Madaxweyne hadalkii ayaa maandhow fududaystay. Mas-uuliyadda Eebbaa baxshee muruq ayaa u qaatay. Ismaqlaa Ilaahay yidhi ma ahayaa sheegay. Sharciyada muhiimka ah ayaa baalka maray aayar. Musuq iyo ayaa maasuq galay oo uurku malaxaystay, ayaa suuq madow iyo mamnuuc nagu mashaysiiyey. Xidigtan muuqa dheer leh ee naftuba ay u muhanayso, shantii gees ayaa kala madhay oo laba midh soo reebay. Nabaddaa macaan lehe ayaa muqodinka u saaray. Gumaysigii madoobaa dhulkay Yurub ku meelaysay ee dagaalka la isugu madhay ee meydku tiro beelay ee markii shalay aan dhacsaday mooska naga qaaday dalkeennii maqnaa, yaa ku yidhi kaayagii ma aha? Ayaa Mingisti sacabka u tuma oo Maxamed diidaaya. Ayaa Mingisti sacabka u tuma oo Maxamed diidaaya. Dab munaafaq shiday baa ilayn muuminiin guba. Ehelkoodii yaa daba maray oo cadow miciin mooday. Masalooyin aan hore u dhicin maanta yaa curiyey. Geediga maroorka ah ayaa madhax la'aan guuray. Maatidoodii yaa laynaya oo miinada u dhigaya? Ayaa Mingisti sacabka u tuma oo Maxamed diidaya. Micnaha dowladnimo yaan garan oo laga madoobeeyey. Mahadnaq baa Ilaah naga rabaye, kibir ayaa muujay. Shaydaan maroolaha ayaa u rixiyo meeraaya. Walaalahan mataanaha ah een kalena maarmaynin ayaa midiba mid inuu dilo oy madhata doonaya. Xornimadii macaanayd ayaa dacar qadhaadh mooday. Ayaa Mingisti sacabka u tumaa oo Maxamed diidaya. Inta beledu kaa maqan tahay ayaad muunad leedahay. Mar hadday muskaagii fadhido waad makalantaa. Masiibada ayaa u yeedhaya.
Masiibada ayaa u yeedhayaa oo nagu macsuumaya. Magli baan Axmaara u tuntaye, maganayaa raacsan markay baqata yaa dhiiriyaa oo mawdka uga gaadha. Gumacaan la maagaa ayuu joogay malagooda, lafihii maroodiga iyagaa la isku mariyaaye. Midig iyo ayaa bidix ku go'ay labada meeloodba ayaa Mingisti sacabka u tumaa oo Maxamed diidaya. Midnimadii ayaa bawd furay oo kala mar doonaya, ayaa foosta madhan oo gunla ah biyo ku miisaaya. Waxaan midho dhalan yaa qalbigu uga muraaqooday, ayaa muusanow iyo qabiil nagula meeraystay. Madfac yaa ku soo riday halkii mahurihii joogay. Magaxumo ayaa taransaday oo sharafna moodaya, ayaa Mingisti sacabka u tumaa oo Maxamed diidaya. Taariikh madow yaa dhigtay oo meel cidla'a jooga, magaalooyinkaagii gub yaa bahora moodaya. Yaa mashaakil jecel iyo inuu dhiiggu mulacyeeyo, geeriyo magli'i yaa dhintay oo maanka laga qaaday. Muuminiinta way kala tageen, gaal masiixi ah muslimnimo ayaa beeniyey oo macatabkii raacay, ayaa Mingisti sacabka u tumaa oo Maxamed diidaya. Waxaan mowlahay odhan ayaa uunka maqashiiya, ayaa been masruufsada runtana laga madoobeeyey. Ifka yaa murtada aakharana meel xun lagu dheelmay, ayaa tafare maqal leeyahay oo madaxa laalaadshay, ayaa baqale maamuusaya, ayaa baqale maamuusaya oo mudanihiiyow leh. Yaa muraayadiisii qalbiga miridh ku raamaystay, ayaa Mingisti sacabka u tuma oo Maxamed diidaya. Xuduudkani intuu ag maray Xabashi noo muuqdo, kolley dagaalku waa noo mudiya lagama maarmaan, hadhowyay wisiisiga ku madhin maalintaan jebinno. Su'aalahan muhiimka ah haddii aan meesha ugu koobo, midh yar aan ku daro xaajo waa loo mitamiyaa. Midh yar aan ku daro xaajo waa loo mitamiyaaye. Maanshaa Alleh, waxaannu nahay magan Ilaahay. Mariikha iyo dayaxa waan aqaan meesha uu dego, meereeyayaashaan arkaa siday u muuqdaan. Maalmahan dabayluhuna way murugsanaayeen, haddii uu wakhtigu nagu soo mudnaa waa ismelmelayaa. Moosko iyo Adiis haatanaa muran ka joogaa, mariidkii ay noo qooshayeen aayar muudsade, mariidkii ay noo qooshayeen aayar muudsade. Way miiraabi doonaan kuway marin habawsheen. Majiirahana geedigu wuxuu mari halkiisii, malkadaa raguga baaqayaa sii maqnaan jiray, markaasuu mudh soo odhanayaa magicii weynaaye. Gabaygaa maqaamaha leh een idinku soo meershay, miyirkiisa ruuxii qabaa wuu imaan garan. War moogey xisaabtama, runi waa lagama maarmaan.